Xeerka cusub ee saxaafadda iyo hanaankii uu soo maray, qodobadii aadka looga dooday oo intiina badan aad ka wada warhaysaan oo muxuu ahaa muddada dheer lagu howlanaa iyo sida guddiga cusub uu u xalliyey. Kadibna waxaan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, dhegaysan doonaa aragtidiinna iyo talooyinkiina oo aan qori doono. Waxaana aragtidiina ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee lagu daro xeerka ka hor inta aan loo gudbin golayaasha dowladda sida golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Ugu horreyntii, sida aad la wada socotaan intiina badan, xeerkan waxaa lasoo bilaabay waqti hadda ay ka soo wareegtay ku dhowaad 10 sano, wuxuuna soo maray heerar kala duwan. Markiisii ugu horreysay sanadkii 2006dii ayaa la bilaabay, xilligii maxkamadaha ay ka talinayeen magaalada Muqdisho, markaas oo qoraalkiisii ugu horreeyey ay sameeyeen odayaal saxaafadeed oo ka koobnaa ilaa shan qofood. Kadibna waxa uu u gudbay xaruntii magaalada Baydhabo oo dowladda Soomaaliya ay joogtay, halkaasoo hawshiisa laga sii waday ilaa la gaarsiiyey in la geeyo golayaasha dowladda ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaa xilligaas kadib bilowday dood aada u xoog badan oo ka dhan ah xeerka cusub oo loo arkayay inuusan u adeegaynin xuquuqda saxafiyiinta, taasoo hor istaagtay inuu saxiixo madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Kadibna waxaa marxaladiisu ay ahayd mid soo taagneed. Mar kale waxaa dib xoog shaqadiisa loogu bilaabay 2012kii, markaasoo la sameeyey guddi ka koobnaa shan qofood oo hal qof oo ka mida uu ka socday saxaafadda gaarka ah oo uu ahaa Bakistan, oo ah xogayaha guud ee NUSOJ. Markaas waxaa sii socotay iyadana dooda dabcan saxaafaddu ay ka jeedinaysay oo ay u arkayeen inayna saxaafadda madaxa bannaani ku lahayn doorkii ay u baahnaayeen, taasoo keentay dabcan in dood weyn, sida aada la socotiin, ay ka timaado. Sidoo kale waxaa aada looga hadlay qodobada qaar ee ku jiray xeerka oo la sheegay inay saxafiyiinta dhib ku ahaayeen. Waxaa kaloo xilligaas jiray wadatashi laga sameeyey qaar ka mid a gobollada dalka oo ay samaysay hay'adda lagu magacaabo Internews, oo tagtay meelo ay ka mid tahay Beledweyne iyo Baydhabo iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Dadna sidoo kaleeto ay muxuu ahaa warbixinno ay ka qortay markii ay wax ku weydiisay qalabka electroniga ah ama baraha bulshada la isku arko, ay ku weydiiyeen sida ay u arkaan xeerka saxaafadda. Inkasta oo xilliyadaas oo dhan buuqa iyo muranka iyo hadalka saxaafadda iyo guddiga xeerka waday iyo wasaaradda uu soo taagnaa, markii wasiirka cusub ee wasaaradda iyo ku-xigeenkiisa ay hadda yimaadeen, waxaa la go'aansaday in dib loogu laabto hanaankii xeerku uu ku socday si loo soo saaro dukumiinti ay ku wada midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee saxaafadda oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaana la go'aansaday in la ballaariyo wadatashiga lala yeelanayo saxafiyiinta iyo doorka ay ku leeyihiin guddiga. Waxaa lagu qasbanaaday in wasaaraddu ay kala dirto guddigii hore, isla markaana la sameeyo guddi cusub oo dib u eega dukumiintigii xeerka saxaafadda ee diyaarsanaa ee markaas yaallay. Guddigaas wuxuu ka koobnaa 21 qofood. 21kaas qof, 15 ka mid a waxay ka socdeen saxaafadda gaarka loo leeyahay, taasoo muujinaysa heerka la gaarsiiyey, halkii guddigii guddigaas ka horreeyey ay saxaafadda gaarkii hal qof ku lahayd. Waxaa runtii bilaabatay guddigaas, waxaa lagu dhawaaqay 4tii bishii Abriil muxuu ahaa oo sanadkan aynu ku jirno, iyaga oo runtii aada uga shaqeeyey, isla markaana bilaabay shaqo isdaba jooga oo ay uga doodayeen xeerka saxaafadda qodob qodob. Dooddu runtii waxay ahayd mid madax bannaan oo guddigu ay iyaga un wada shaqaynayeen, cid faragelisay iyo cid ku qasbaysay ra'yada aanay jirin. Waxaan xeerka uga doodnay qodob qodob oo loo dul istaagay, haddii ay ahaan lahayd qormada af Soomaaliga uu ku qoran yahay, macnaha uu sameynayo, waxa ka dhalan kara. Waxaa sidoo kaleeta lagala tashaday yacni dad sharci yaqaano ah oo qeybaha kala duwan ee sharciga ka socday ama nolosha, tusaale ahaan dadka ka shaqeeya maxkamadaha, dadka ka shaqeeya hay'adaha amniga, dadka ka shaqeeya xuquuqul insaanka, arrimaha carruurta, haweenka. Waxyaabahaas oo dhan ayaa muxuu ahaa ayaa laga doodo, qodob qodob looga dooday. Runtii qodobo aada u badan oo aan dhihi karo 60% wax ku dhow isbeddel ayaan ku sameynay. Liibaan oo xogayaha guddiga ah ayaa dabcan qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga cabanayay, ee saxafiyiintu ay ka cabanayeen iyo wixii laga bedelay noo sheegi doona.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay muddadii guddigaas uu shaqaynayay wuxuu sameeyey runtii isbeddel aada u ballaaran oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, si fikrad badan aan u helno, waxaan haysanay oo aan xeerkeenna barbar dhigaynay wadamada nala duruufta ah ee duruufaha annagoo aan ku noolnahay oo kaleeto saxafiyiintoodu ay ku nool yihiin, oo runtii wax badan aan ka faa'iidnay. Waddamadaas oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Ciraaq, waddanka la yidhaahdo East Timor oo isaguna ah waddan dagaal ka soo baxaya sidan oo kaleeto. Afghanistan waa ogtihiin, waxyaabo badan aan wadaagnaa, diintaan wadaagnaa, waxaan wadaagnaa dagaalada iyo rabshadaha ka socda labada dal oo ah kuwa aada isku eg. Xorriyadda saxaafadda isku heer baan ka nahay. Runtii wuxuu ahaa dalka marka la eego xeerkiisu uu aada ugu dhowaa xeerkeenna, nolosha labada dhinac saxafiyiinta joogtaahina ay aada isaga tarjumayeen oo xiriir aada u badan uu ka dhexeeyey, taasoo aada runtii noo caawisay. Dad runtii sharci yaqaano ah oo laba qofooda, laba qareen ayaa nala shaqaynayay. Mid ka mida wuxuu ka socday saxafiyiinta gaarka ah oo wuxuu ka waxaa soo casuumo oo keenay NUSOJ. Mid ka midana wuxuu ahaa howlwadaan la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Labadoodu si wada jira ayay usoo akhriyeen dukumentiga, talooyin bay soo jeediyeen, laakiin intooda badan runtii qodobadii wax laga bedelay aada iyo aad ayay muxuu ahaa u waafaqeen. Runtii waxaan isleeyahay inta aan kari karnay waxaan isku daynay inaan ka jawaabno laba qodob. Labadaas qodob waxay ahaayeen in saxafiyiinta Soomaaliyeed laga ilaaliyo in lagu xadgudbo dhinac kastoo ay ka timaado, in wax dhibaatiyaha ay naftooda iyo sharaftooda iyo qalabkooda ay soo gaarto. Waxaan kaloo aada uga taxadarnay in saxafiyiintu ay geystaan wax dhibaato ah, ciday doonto ha noqoto, inay nuuc ka mid ah bulshada ay u adeegayaan. Dowladda keliya ma aha, inay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama ganacsade ama wadaad inay wax u geystaan ayaan iyadana aada uga taxadarnay. Runtii waddankeenna maadaama aanay xeer saxaafadeed hore u jirin oo hay-adaha kale oo dowliga ah oo dhan ay haysteen aas-aas ay raacaan, laakiin saxaafadda ma jirin xeer saxaafadeed oo xilligii dowladda aan lahayn waddankeenna ka jiray. Marka taasaa waxay adkeynaysa in xeerkeenu uu ahaa xeerka ugu adag runtii, taasaana yacni keentay ahmiyadda badan oo dowladdu ay siisay. Madaxweynaha ayaa maalinna soo booqday intii aan shaqaynaynay innagoo shaqadii ku jirna. Dardaarankii uu bixiyey runtii waxay ahayd xeer saxafiga Soomaaliyeedna difaaca, isna inuu dadka ku xadgudbo ka difaaca waddanka u soo saara. Waxaa sidoo kaleeto runtii yacni nasiib wanaag ahayd muddadii guddigeennaas aan shaqaynaynay waxaan ka madax bannaanayn nuuc kasta oo faragelin ah, gaar ahaan waxyaabihii laga caban jiray oo ay ka mid ahayd in dad aan Soomaali ahayn ay muxuu ahaa ku lug yeeshaan hanaanka xeerka muxuu ahaa saxaafadda Soomaaliya, taasoo runtii gebi ahaanteedba aanay meelna uga jirin, oo aan ku guuleysanay in dad Soomaali ah oo saxafiyiin ah oo ah dadkii xanuunka dareemi karay ay muxuu ahaa ay ka qayb galeen. Dabcan dadka ka socday private mediaha ee 15-ka qofood ah, waxaa ma dhihi karo inay ahaayeen dadka ugu aqoonta badnaa, dadkii ugu mudnaa, laakiin waxay ahaayeen dad mateli karay oo ka socday qaybaha ay usii qaybsan tahay saxaafaddu, tusaale ahaan radio, TV, wakaalad, website, wargeys, dhammaantood way ku jireen. Qof kastaana wuxuu ka eegayay documentiga meesha isaga shaqadiisa iyo inta ay isku shaqada yihiin taabanaysa. Waxaan sidoo kaleeto runtii haysanay oo aan waafajinay xeerka laftiisa oo waxyaabihii ku jiro dhan aan ka saxnay xeerar kale oo gobollada iyo maamulada qaarkood ay samaysteen, oo dhammaantood guddigu uu yacni soo jeediyey in xeer kasta oo la sameeya ay tahay inuu ka jawaabo ama uu ku hoos shaqeeyo xeerka qaranka ee saxaafadda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in muxuu ahaa aan idinla kulannay maanta magaalada Muqdisho kulan sidaan oo kaleeta ah ka dhacay. Ujeeddaduna waxay tahay, inkastoo guddiga ay soo shaqeeyeen oo saxaafadda ay ka yimaadeen, haddana bal intiiba tale la raadin karo in la raadiyo. Waxaan idinka codsanaynaa waxa weeyaan talooyinkiina iyo fikradihiina inaad na siisaan oo aan u qaadano fursad inaan ku darno documentiga ugu dambeeya. Marka documentigaas ugu dambeeya lagu daro, haddaan bahda saxaafadan hayn ku wada qanacno, mas-uuliyaddana saaran waa inaan u shaqeyno, u dadaalno sidii uu u mari lahaa hay-adaha sharciga ee dalka, si ugu dambays documentigaasi uu inoogu soo baxo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan rabaa qodobada qaar, inkastoo hadda ruuxiina aad haysataan koobiyadii hore, meelaha muhiimka ah guddigu uu isku dayey inuu wax ka bedelo, horena ugu jirtay xeerarkii horeeto oo warbaahintu ay u arkay in lagu joorfaray.
Tusaale ahaan haddaan ka bilowno, waa maxay weriye? Siyaabaha marka hore weriyaha loo sheegay iyo sida hadda anagu aan u micnayn way kala duwan yihiin. Weriyaha marka hore waxaa loo sheegay qof ka shaqeeya, ku dhex jira, macnaha qof ku dhex jira warbaahinta, aruurinta iyo baahinta wararka. Annaga waxaan u aragnay in wariyuhu u baahan yahay sida dadka kale ee professionalka, dhakhaatiirta, baylodyada, inuu yahay qof xirfad ku shaqeeya. Tusaale ahaan hadda nin dhakhtar haddii la yidhaahdo qof kastaaba dhakhtar noqon kara oo cirbad iskaga mudo qof ama uu qalo, dhibaata ka imaan karta. Marka waxaan u dooranay suxufi waa qof xirfadyahan ah oo soo saara soona bandhiga wax soo saar daabacan ama la baahinayo iyadoo loo adeegsanayo aaladaha kala duwan ee warbaahinta. Taas waxay marka meesha ka saaraysaa in cid kastaba sheegato waxaan nahay weriye, oo qofka weriye u baahan uu noqdo qof xirfadaasi u tababaran, isla markaasina haba yaraata. Annaga degree kuma noqonin meeshaan, PhD kuma noqonin, shahaado jaamacadeed kale kuma noqonin, laakiin qofku waa inuu yaqaana wax uu qabanayo, waa inuu noqdaa professional ama xirfadyahan. Qodobada kaleeto ee aan mataqaanaa wax ka qabanay ama wax ka tataabanay waxaa ka mid ah qodobka 26aad oo aad qodobadii mataqaanaa hadda ka hor saxaafaddu ay uga hadli jireen, oo ahaa sidee loo laga yeelayaa waxyaabaha macluumaadka ah oo wariyaha mararka qaarkood wuxuu doono intuu sheego ma dhihi karaa sida ay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay oo aan magacooda doonayn in la sheego. Goorma ayaa loo baahan yahay wariyuhu inuu sheego magaci mataqaanaa dadka warbaahinta siiya ama isha ilwareedka? Tusaale ahaan waajibaadka uu ka hadlayaa suxufiga iyo hay'adaha saxaafadda. Tusaale ahaan waa inagu dul marayaa midkan maadaama meelo badan oo muhiim ay ku jiraan. Waxaa qodob koobaad leeyahay: tixgelinta heerarka xirfadeed ee saxaafaddu waxay ka mid yihiin waajibaadka warbaahinta. Suxufigu waa inuusan ku xadgudbin xaquuqda qofka, hay'adaha, goobaha cibaadada, shuruucda dalka, dhaqanka ummadda iyo wixii la mid ah. Suxufigu waa in uu ka dhowrsado faafinta warar been ah iyo dacaayadaha wax u dhimaya midnimada dalka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Suxufigu waa in uu dhowraa sharafka lahaanshaha gaar ahaaneed, gaar ahaan xaquuqda copyright qaybta laga hadlaya, iyo xaquuqda iyo karaamada dadka uu wararka ka qaadayo, isaga oo muujinaya qadarin. Tusaale ahaan cid war ay usoo dadaashay ama warbixin ama production ay soo saaratay oo meel soo saarta oo la yaqaano oo lagu leeyahay TV hebel ayaa iskale, in TV kale iska dul saarta asna waa mataqaanaa kulilihii wax loo yaqaano oo Soomaalida caan ku noqday uu qaybtaas waa ka hadashay. Suxufiga waxaa ka reebay in uu dheef ku helo xog ama sawirro gaar loo leeyahay. Tusaale ahaan wax dad gaar ay leeyihiin inuu wax ku raadsado asagu uu mataqaanaa beec geysto. Raalliga ahaada, qodobada ma wada sheegi doono, laakiin kuwa sababa la xiriira ahmiyadda ay noo leeyihiin ayaan u sheegnay. Haddii warbaahinta ama wariyuhu faafiyo war uu qarsoon yahay qofkii sheegay, waa in la qiimeeyaa ujeeddada wartabiyuhu isku qariyey. Tusaale ahaan waxyaabaa laga hadli jiray waxaa ka mid ahaa qofku waa inuu sheegaa cidda warkan ka soo xigtay. Mararka qaarkood marka annaga arrintan sidaan u fiirinay, waxaan laba miisaan baan ku miisaanay. Haddii la yidhaahdo ha la qariyo, waxaa dhacaysa in si qaldan looga faa'iidaysto ama arrimo muhiim ah oo qof xuquuqdiisa aan la duudsiin karin meeshaas ay ku lunto, ama maslaxad guud ama mid dadweyne ay ku lunto. Haddii markasta la yidhahdo sheegna, waxay noqonaysaa waa sidaasi. Haddii la qariyana, dad ba ayaa xaqa la duudsiinaya. Marka sababo jira awgood waxaan dhahnay haddii ay dhacdo marka arrintaasi ayada ah ee waxyaabaha la qariyey, waa in sababo macquul ah qofku uu sheegaa oo yidhahdaa saas iyo saas iyo saas bay wax u dhimaysaan ku qarinay. Haddii laakiin loo baahdo oo qofkaasi asaga ah uu maxkamad arrintii gaarto oo isla markaana dhacdadaasi warkaasi uusan meel kale ku qornayn oo qofkan yurub u yahay, maxkamad horteed waa laga dalban karaa in mataqaanaa arrintan uu fashilo. Haddii ay warbaahintu u aragto in isqarinta wartabiyaha uu wanaagsan yahay, ay u wanaagsan tahay ammaanka ilwareedka iyo tan qaranka, waa inay way sii dayn karaan warkaas. Adigoo warkii qariyey oo aan sheegin qofkii aad ka soo xigatay, waad sii dayn kartaa haddii danta dadweynuhu ku jirto. Waa garta. Qaybtan kaleto oo haddana aan doonayno in laisma bardhigo waxaa ka mid ah ayadana lagamana doonayo inay shaaciso wartabiyaha iyo goobta laga helay xogta marka laga reebo haddii macluumaadka laga helayo ilwareedka uu keenayo natiijo aan meel kale laga heli karin, isla markaana ay maxkamadda soo codsato shaacinta ilwareedkaas. Laakiin ma noqon karto askari boolis inuu tuus ka qabto qofka yidhaahdo haye ii sheeg ninka kuu sheegay, hebel hebel ay kuu sheegay.
Ma ahan, waa la adkaynay. Waxaan doonaynaa inaan halkaasi aan ku adkayno in danta dadweynaha lagu ilaaliyo saxaafadda. Marka waxaan dhahnay haddii warkan asaga ah uu ahamiyad dadweyne leeyahay oo danta qaranka ku jirto, waad faafinaysaa. Laakiin marka la isku qabsado, cid kastaaba u sheegi maysid, u fashili maysid. Waxaad ku fashilaysaa codsi maxkamadeed oo lagaa rabo in aad sheegtid, gaar ahaan haddii warkaa meel kale laga waayo. Marka waxyaabaha aan inta badan annagu ka eegnay, sidii saaxiibkay Cadaala oo xubinka ahaa guddigan uu sheegay, waxyaabaha aan isku daynay waxaa ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa in qofka wariyaha aan lagu xadgudbin oo walwal la'aan uu ku qabsado shaqadiisa, isla markaasina asaga ruuxiisu uusan dadka ku xadgudbin ee uu ixtiraamo. Waxyaabaha qaarkood oo aadka looga hadlay waxyaabaha waxaa ka mid ahaa sida laga yeelayo, ilaa hadda dooda taagan tahay oo meel la saaray, warbaahinta laga soo mataqaana daabaco waddamo kale oo aan saldhigooda Soomaaliya ahayn ee wax soo faafiya, tusaalahaan websaydyada dibadaha laga leeyahay ka mid ah. Talooyinkiina waa hadda waa loo baahanya, ilaa hadda taladii waa socotaa. Isla markaasna talooyinka meeshaana ma ahan annaga mid kaliya eegana, waxaan eegnay ilaa iyo saddex meelood oo talooyin la soo aruuriyey, oo mid ay ahayd gobollada ilaa shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah, sida Muqdisho, Baydhabo, Garoowe, Gaalkacyo iyo Nairobidaaba kulamo lagu qabtay, talooyin laga soo jeediyey. Talooyinkaasi oo hay'adihii uu Cabdiraxmaan ka hadlayay ay soo jeediyeen, wixii ku habboonaa waan ka qaadanay, wixii aan u aragnay in ay horey u qornaayeen ama markaasi aysan ku habboonayna waan ka tagnay. Isla markaasina talooyinka hadda aad soo jeedi doontiin adinkuna waxay noqon doontaa mid sidoo kale la qiimeeyo, laga doodo, laguna go'aankana lagu gaaro cod dheeri. Xubnaha guddiga waxyaabaha kale aadka uga hadleen waxaa ka mid ahaa xorriyadda saxaafadda, oo si guud oo macquul ah oo weliba aan mugdi ku jirin loo sheegay inay tahay mid madax bannaan, howlaheedana mataqaanaa u fushan karta si waafaqsan xeerkan. Iyo weliba qodobka 18aad ee qeexaya ee ku qoran axdiga mataqaanaa dastuurka dalka oo qeexaya xorriyadda ra'yiga iyo hadalka amaba saxaafadda. Sababtoo ah sharcigan mar kastaba waxyaabaha challengeska nagu ahaa waxay ahayd in aan waafajino sharcigii dalka, in aan waafajino qaynuunkii caalamiga ahaa ee saxaafadda caalamka, in aan baahiyaheena gaarka ee uniga noo ah annaga haddana ku dabaqno. Sababtoo ah sida hadda aan ka hadlayay saaxiibkay, annaga waxaan cuskanno oo hore u sii yaallay malaya. Waa markii ugu horreysay oo ay saxaafadda Soomaaliya sharci yeelato amaba la yidhaaha laga hadlo. Taasina waxay keentay in wax aas-aas aanan lahayn. Nasiib daro, shuruucdu waxay fiican tahay waddamada in ayagoo xasiloon la sameeyo, laakiin wadan dalkii oo kale mataqaanaa qoqoban oo basi u arkayaan, qaar u arkayaan looma dhammadu iska tira badan tahay ayaan wax riixaynin. Marka waxa waye walwalkeeda gaarkaa bay lahayd, laakiin annaga Ilaahay aan nagu asture waxaan samaynay wixii aan samayn karnay. Xeerkii ugu dambeeyana maaha xeerka amendments maray. Hadda baarlamaanka hadduu ansixiyo intaasi meel un laga bilaabo beri ka maalin haddii hawl kale la sii galo ayaa la helayaa. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan u mahadcelino dowladda Soomaaliya oo run ahaantii intii aan sharcigaasi ku mataqaan ku mashquulsanayn aan haba yaraatee ku dhegin amaba aan nagu qasbin naguna cadaadin in aan waxyaaba ayaga u danaynaya aan dayno. Wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow maxaa ka gaartay maanta hawshaani uu noo magacaabay, wuxuu noo sheegay oo yidhi: wax alle waxaad u aragtiin inaysan dalka iyo dadka u habboonayn ka tuura, wax alle waxaad u aragtiinna in ay dalka iyo dadka iyo adinka ruuxiina idiin habboon tahayna mataqaana ku soo dara. Markaas waxaa naloo dhiibay, haddii adigii lagu dhiibay, marka hore waxaa laga cabsanayo oo lalahaa dowladdu waxay samaysaa joorfal, dowladdu waxay ku tiigataa warbaahinta. Laakiin markii dalabaadkiina dhammaan laga jawaabay oo aan annagu dalbannay waxaan rabnaa inaan u badanno dadka waxaan soo mataqaana sharciga samaynaya, waana laka ogolaaday. Waa dareemi kartaa 20 qof markii 15 qof ay tahay warbaahintii madaxa bannaaneyd. Halkaas waxaa ku lumay in la yidhaahdo waana la dirqiyo, cod baana laku dirqiyey, codna kuma dirqin.
Wariyayaasha saxaafadda qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo isku jirta ayaa hadday su'aalo qabaan sheegi jiraan, laakiin fikro yar oo aan ku faraxsanahay sida ay u dhaceen, ayna ahayd mar hore in la sameeyo, laakiin wax walba waqti bay leeyihiin Ilaahay u qoray. Mahadina ha ka gaadho dadkii iyagoon dalka waxba aanay ka jirin. 2006dii waan garan karnaa dalku meeshuu maraayay. Dadkii isku xil saaray oo hadda ay nagala joogaan Alcadaala iyo Liibaan oo iyaguba ka qayb qaatay oo noo sharaxay wax walba oo aan rabnay inaan ogaano. Midda keliya oo aan anigu rabo baa waxay tahay qodobkii 26aad Ee aad sheegtay ee ku saabsanaa ee mar badan marar badan ay ka qabeen wariyayaashu ama dadka saxaafadda ku mashquulsana ay doodaha ka qabeen, sida aad hadda qodobadii afarta ahaa ee aad noo sheegtay iyo kuwii kale aad tiri kuma dari karo oo maadaama weli wax u dhiman yihiin, waxaan u arkaa arrin aada u fiicnayd. Waxaa kaloo iyaduna arrin aada u fiicana dastuurka kabacdi in uu yahay sharcigii koowaad oo Soomaaliya iyadu diyaarsato. Waxaa kaloo wax lagu faani kara ah oo meediyaha iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka isku soo dubaridaba ay ku faani karaan inaanay cidna lacag warsan, sababtoo haddaa lacag warsato shuruudaha kuu daba yaalla. Dastuurka iyaga aan hadda ku dhaqmayno dhibaatooyinka weli haysta, sanadaha soo socdana na haysan doona, amendmentooyinka laga keeni doono, waxa waaye dad baa nagu darsaday, waayo waa lagu maalgelinayay. Adiga haddaada marka fulinaynin qofkaas waxa uu kaa rabo, cidna kuma maalgelinayn. Marka waxaa guul ahba idinkoo adoo sheegay inaad qaadatay 8 bilood uu mushaar la'aan shaqadiisii fasax ka qaatay, cid wax siinaysana aysan jirin. Waxaan dhihi karnaa inaad saa isku xil saarto adiga iyo inta kula midkaa 20-ka qofood oo aad ku fadhideen, waxaan dhihi karnaa waa ku mahadsan tihiin. Tanina maaha wax annaga keliya ama intiinan meesha fadhida ama inta meediyaha ku shuqulsanee Soomaalida keliya anfici doontee, jiilasha soo socda baan waxaan leeyahay wayna anfici doontaa, way anfici doontaa annagu xitaa markaan dhimano. Idinka laftiina taariikh bay idin tahayoo guddigii soo saaray marka laga sheekayn doono taariikhaha baad ku soo bixi doontaan. Marka magaca laftiisa intaasaaba idinku filan. Halka wax oo aan rabo in aad saartaan talada halkaasaa idinka soo gelinaya xoogga waxay tahay meediyaha madax bannaan, wariyaasha ka shaqeeya, wixii la rabaa lagu sameeyaa, markii la rabaa shaqada laga eriyaa, xuquuq ma lahan, waa laga fariisiyaa. Marka taasoo kale I hope inaad u waana ogahay kolley inaad u samayseen. Halka wax oo aan rabaa waxay tahay, mar walbana waa sheegaa, inaa igu nacdaanna waa ka baqayaa, wariyaasha Soomaaliyeed dalka Soomaaliya iyagaa dumini kara, dhisini kara. Innaga afkayaga waxna ku dumin karna kuna dhisi karna. In badan oo lugooya oo dalkayaga ka dhacdayna waxaa sameeyey meediyaha samaysay. Ujeeddaday rabaan ha kala ahaadaan, ciddii rabtaa ha maalgeliso, ciddii rabtaa ha soo adeegsato, laakiin dadka la adeegsaday waa annaga. Hal mar damiirkayagu ha noo ogolaado inaan dhahno maya, halkaan ma fadhideen haddii dalkayagu jiro, gobollada dalkayagaa naga badan, halkaasaad ka shaqayn lahaydeen. Marka aan dhahno maya, aanu istaagno inaan dalka ku dhisno. Dalka cid ma leh, madaxweyne ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, waa naga tegayaan. Mid walba waqti yar buu joogaya, waa tegaya. Haddaan cabaar waxaan la sheekaystay Alcadaala, aan la sheekaysanayo oo isagu intaas ku jiray, wuxuu sideed wasiir inay ku bedeshay oo ay uga tagtay meesha ugu timid buu ii sheegay. Waxa saadka ah oo kale uu ii sheegay oo aan aniguna garanayaba inay jiraan saas u jiraana waxay ahayd in nimanka halkaas joogay ama wasiiradii halkaas joogay nin walba markuu wax soo wado oo uu soo dhoweeyo oo wixii uu inuu qabto ay ahayd meeshii laga qaadayo, muxuu qofkii qaban karaa? Kii kaloo yimid laguma wareejin shaqadaan halkaan bay marayso waatan lama dhihin, ee isna meeshiisii orodka ka soo bilaabay. Orodkii meeshii kii hore marayay markuu joogo waxba uusan qabanin, meeshii waa laga bedelay. Arrintaas lafteeda waxay tahay dhibaatana haysata. Marka taas lafteedan golaha wasiirada ama cidda shaqada ku leh inaan ka codsanno ay tahay, innagaa afkii dalka ah, meediyaha, raadiyaha, websaytyada, telefishinka idinkaa ah, idinkaa wax bedeli kara. War annaga ha naloo saaro guddi madax bannaan oo Alcadaaloo kale oo sideed wasiir isku bedeshay intiinaano intaasba joogay. Waxaan ka wada waxa weye inteena joogaysa oo waxaana qusaynayaa inay sameeyaan sharci dejinta iyo nidaaminta xeerka dastuurka oo wariyaashu ay ku shaqayn doonaan iyo meediyaha. Uma soo istaagin hadda inaan khudbo dheer jeediyo, laakiin intaas inaan idin sheego, idinkuna su'aalihiina waa keeni doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, mahad ha idinka gaadho Alcadaala iyo Liibaan iyo inta kale ee iyagu xilka iska saaray inuu sidan ay u dhacdo arrintani. Annaguna waxaan leenahay waa idin taageeraynaa. Markaa banaanbaxya rabtaan iyo markaa rabtaan waxaan ku banaanbaxaynaa meediyaha aan haysanee, noo soo qaylay ciddii idinka hor timaada. Waa mahadsantihiin.
Xeerku waxa uu ka leeyahay, inkastuu weli qabi yahay, adigana hadda lakaga baahan yahay inaan hal meel dul maro. Suxufigu wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo amnigiisa, sharafkiisa iyo inuu soo bandhigo xaqiiqada si xor ah. Suxufigu wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo wararka uu u baahan yahay haddii aanay jirin sabab maangal ah oo u diideysa. Dowladdu waa inay suxufiyiinta u fududeyso fursadda tababaro aqooneed oo la xiriira mihnadooda shaqo. Milkiilayaasha qalabka warbaahinta iyo warfidiyeenaduba waxay yeelan karaan ururo u gaar ah oo ay ku midaysan yihiin oo difaaca danahooda. Milkiilayaasha warbaahinta gaarka ah waxay ilaalinayaan xuquuqda suxufiyiinta iyo farsamo yaqaanada u shaqeeya dhinaca mataqaana warbaahinta, gaar ahaan arrimaha la xiriira Ba heshiis shaqa ka tegis hadday noqoto, inay heshiis ku yihiin oo aan lagu qasbi karin inuu si qasba ku shaqeeyo qofkaasi suxufiga. Saacadaha shaqada, fasaxyada iyo shaqa ka tegista, ruqsadda shaqa siinta, shaqa ka tegista, saacadaha la shaqaynayo, fasaxyada, intaba waa in ay yihiin wax ay si madax bannaan oo siman ay go'aankaasi u wada leeyihiin wariyaha iyo qofka loo shaqaynaya labadaba. Haddii aadan ku qanacsanin heshiiskaasi, waad diidi kartaa, golaha la dhisi doonaa u dacwoon kartaa, tallaabo ayaa ka qaadaya warbaahinta. Haddii qofka warbaahinta iskale uu shaqada uga ciyaaro qof wariye ah, asagoo tallaabo qoran u qaadan maayo, asna meel u dacwoodo ayaan qornay.
Muhiimka aan jeclahay inaan ku daro fikirkeyga iyo su'aalaha aan qabo, marka laga doodayo xeerka saxaafadda, qofka u shaqeeya saxaafadda warbaahinta dowladda maahan micnaheeda inuu isagu ka baxsan yahay wariyaha kale ee habka saxaafadda u shaqeeya. Way taabanaysaa, waana wax muhiim ah in la helo xeer lagu shaqeeyo. Adduunka wax walba oo shaqeeya waxay leeyihiin qoraal ama buug daba socdo oo lagu shaqeeyo. Kamaradan waxay leedahay hab manual buug ah ay ku shaqeyso. Saxaafaddu haddaanay lahayn xeer saxaafadeed lama shaqeyn karo. Waa muhiim in xeerkan uu macnaha uu hirgalo. Waxaan rabaa inaan su'aalahayga ku daro oo fikir ahaantayda ah, sida saaxiibadii qaar ay sheegeen halkan ka hadlay, dhibaatada jirta ma naqaano hadda waxa la qoray, marka kama doodi karno, fikradana kama dhihi karno, laakiin waxay nala tahay oo aan isleenahay way ka dhiman tahay inaan sii sheegno. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, marka xeerkani uu dhaqan galo oo la ansixiyo, goormee wax lagu dari karaa ama laga bedeli karaa? Yaase bedeli kara, yaase ku dari kara? Waa marka uu dhaqan galo xeerkan oo la isku raaco, la dhaqan geliyo, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan dhaliilo kale, waxaa laga yaabaa inay yimaadaan fikrado kale in wax lagu daro. Yaa wax ku dari kara? Goormee lagu dari karaa? Oo waqti go-an baa jiri doona, ilaa 5 sano, 6 sano xeerkan wax lagama bedeli karo. Yayse noqon doontaa cidda wax ku dari karta ama wax ka dhimi karta? Tan kale waxa weeyaan, marka la ansixinayo, yaa ansixinaya? Ma saxufiyiinta ansixinaya? Ma guddi gooniya baa ansixinaya oo waa dhaqan gelaya iska dhahaya? Ma dowladda ansixinaysa? Yaa la awoodda ansixinta? Iyadoo dadka qaarkood laga yaabo qodobada ku jira in weli dood ka qabaan, ma la iska ansixinaya? Su-aasha labada su-aalood aan jeclaan lahaa inay jawaab.
Jawaabaya inkastoo ay xilligeedii aysan gaarin. Waxa weeye horta sideedaba xeer waxaa qora dowlad baa xeer qorta, waxaana xeerka ansixiya oo meel mariya isla dowladda laanta u qaabilsan mataqaanaa sharciga ee la yidhaha baarlamaanka oo xeer dejinta ayaa mataqaanaa xeerka shaqada mataqaanaa qori doona. Xeerkan wuxuu dhaqangeli doonaa asagoo golaha annaga naga dhammaaday, golaha wasiirada soo maray, golaha wasiirada ka dhammaaday, golaha baarlamaanku tegey, golaha baarlamaanku mataqaanaa ay ansixiyeen, madaxweynaha uu sixiyo, uu noqon karaa xeer qaran. Laakiin annagu wariyaasheenna hadda xeer kama dhigi karno. Midda kaleta, markay noqoto wax bedelka amendment nidaam loo maruu leeyahay, wixii baa la qorayaa, kala soo jeedin goli guddiga la dhisi doonay, waxaas iskala shaqeynaya dadka mataqaanaa shaqeynaya dowladda ayaa mataqaana waxay soo saaraysa amendment soo jeedinaysa, baarlamaanka ka doodi doona, baarlamaanka ayaa haddana xeerkii ku dari karaa ama ka diidi karaa. Marka waxay noqotaa hawshaas hawl laga weyn waayo, weliyana wax kama bedeli karo hadduu dhaqan galo. Waa haddana aan ka tashanno waxa la qori doono, berrina aan ka tashanno sida wax uga bedeli doono, insha Allah.